Mulkiilaha Qadan Hoodo ayaa waxay qiimo dhimis aad u ballaadhan ku samaysay dukaamadeeda oo ku kala yaala goobo kala duwan, kaasi oo ay ugu tala gashay macaamiisheeda iyo sidoo kale bulshada ku xidhan.
Mar hadduu shacabku arko Qadan Hoodo Queen, muxuu filayaa? Maxay idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa qiimo dhimis 50% dukaamadayda. Caawa waxaan idinku bishaaraynayaa diricii 300 ah waa 200, kii 150-ka waa 100, cabaayadii 100-keed waa 60, tii 50-keed waa 40, kabihii 30-ka ahaa waa 20. Waxaan kuri wax kasta waa kariimadii, waa cadaradii, wax kastaaba waxaan idiin samey discount. Shacabkaygu meel kastuu joogo waan salaamaya, waxaan kusoo dhaweynaya qalbi furan iyo qiimo jaban. Mar walba waxaad ku barteen Qadan Hoodo Queen inay idiin samayso qiimo dhimis ballaaran oo shacabkeeda ku naasnuujinayso, anigoo raba ducadiina iyo raaligelintiina. Waxaan kaloo doonaya, anigoo media ka faaidaysanay, horta inaan iskiin bar reer Hargeysa isma naqaano. Waxaan doonaya iskiin bara Qadan Hoodo maxay tahay, goormay businesska bilowday, maxay tahay Qadan Hoodo. Qadan Hoodo businesska waxay bilowday 2004. Waxaan ka bilaabay Dubay. Markay dumarku maqleen Qadan Hoodo ee labadayda magac inay laba magac la wada baxeen, taana waan ku dhiirigelin, waana ku hambalyaynaya, kama xumi. Waxaanay naagtii ugu horreysay kariimo soo saarta magaca Soomaaliyeed ku qoran iyo kariim laysmariyaba Dubay ka furtay, iyo magac Soomaaliyeed oo cadar lagu qoray sida Boodheer, Hadraawi, Gaariye, Soomaali kariim iibisa. Waa fikradaydii, waana ku faraxsanaya horumarkaas. Way fiicanta, wuu fiican yahay qofka lagu dayday. Had iyo goor ee fikradaha laga qaata. Waxaana qurba joogtii ugu horreysay ee Hargeysa dukaan ka furata. Qurba joog badan baa soo noqotay, allaqadan Hargeysa ka faa'iiday inagu yaacsiiyay, waana ku faraxsanay. Laakiin waxaan jeclay in loo qiro qofka wuxuu maaragtay horumarkiisa iyo wuxuu sameeyey, wuxuu dadka u faa'iideeyey. Waxaan idin ahay modelkaad ku dayataan, waana ku faraxsanahay. Maantana waxaan idin wadaa Qadan Hoodad ii taqanin. Maanta waxaan la baxay Qadan Hooda Queen, magacaa ku walqala. Bacdeen la wada baxa idinkuna saddex magac. Maanta waxaan leeyahay saddex magac, Qadan Hooda Queen. Cabaayadii 100-ka dollarha waa 60, cabaayadii 50-ka ahaydna waa 40. Macmil kusoo dhawow. Sheeladaha $1, $5 ya duruucdii 300 maanta waa 200. Kuwii 150-ka ahaa waa kuwan. Qaybtii 150-ka ahayd maanta waa 100. Haafafkii iyo shaararka hablu waa 10 10. Maryihii caruurta, qaybtii dharka caruurta $15, laba $5, $10, 20-ka dollar baa u qaalisan. Garbasaarihii 200 ahaa maanta waxa weeyaan $100, kuwii 100-ka ahaana waa $80. Macmiil, toobabkii dumarka weyn waa $15. Kusoo dhawaada macmiishayda meel kasta adduunka joogta. Waxaan jeclay mar walba qiimo dhimis fiican ood happy ku tihiin inaan idiin sameeyo. Qiimo dhimistu ilaa intay soconaysaa, ilaa iyo intaad jeceshihiin. Bulukaatigu $3. Boorsooyinkii 15, 17, 18. Cabaayadihii 50-ka ahaa.
Bushaare Cabdijaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.